Ayaan waxaan leenahay marka ugu horeyso raali ahow 100%. Rabnaa inaan halkan ka caddayno nin kasta oo annaga naga mid ah, ha ahaado mas-uul sare, ha ahaado hogaamiye maxaa u dhahaa beel, ha ahaado shaqaale dowlad, ha ahaado mas-uul dowladeed. Waxaan ka rabnaa haddii uu rabiyo inuu dowlad mucaarad ku noqdo, haddii dowladdaas kaaga tago.
Nimaan dowlad aqoonin waxa waaye macnaha saasaa loo kala baxaa. Gudoomiyaha baarlamaanka ah kusimaha madaxweynaha waxaa maanta u fadhinaa in ka bixino apology.
Gabna ma hadlaanay gudoomiyaha baarlamaanka, kusimaha madaxweynaha maylana kuwi kow jeer haalaha walena 100% haalaha walena.
Sida hadda jagooyinkan oo muxuu ahay oo wasaaradda caafimaadka soo magacaawday oo muxuu ahay agaasimaha iyo waxyaabo lamida, waxaas in laga hadla ma ahayn. Maalin walba dowladdu waa isbedeshaa, dad kale ay yimaadaan, annaga naftigan waa nala bedelay.
Hadda waxaa joogtaa dowladda dhex waxay soo magacaawday wax jira maaha. Dowlad Koonfur Galbeed waxay soo magacaawday wax jira maahana, xaalad ay mari haysaa halkaasa unaka maanta mari hayna. Marka waxaan leenahay nin walba cantuuftiis gadaal ha u naqu. Wax ka socdo meesha waa dulmi. Ana cunugey lama bedeli karayo, adeerkey lama bedeli karayo, abtigey lama bedeli karayo. Meesha kama shaqeeya. Meesha waxaa ka shaqeeyo isku xirnaan iyo isku duub lama dowladda ana ma aragta waxay soo magacaabi karaan. Intii madax aheed hore laga bedeli magaaladan unaka waa ognaa. Inta hadda amaa doontan Ilaahay baa og. Cali Sayid Faqe waa qasab, barya maaha. Dowladda Koonfur Galbeed waxay rabta usay usoo maraysaa, dowladda dhex waxay rabtan usay usoo maraysaa. Dalkan waa ku dhashay.